Assalaamu calaykum. Adduunkani waxa uu leeyahay sirihiisa u gaarka ah. Cidaha sirahaas garanaya qaybo ka mid ahina waa dhif iyo naadir. Ilaahay ayuunbana subxaanahu watacaala sirahaas kownka koobay oo wada haya. Bal aynu maanta dhex jibaaxno mid ka mid a siraha daahsoon ee ifkan. Laakiin ogow, xogtan aynu wadaagayno haba yaraato ee wax sugan oo caddaynaya ma jiraan, taariikh ahaan wax loo cuskadaana ma jiraan, ee hana rumaysanina hana beenaysanina ee xog ahaanunu qaata. Waxaa la soo wariyaa in innaga abuuritaankeennii hortii uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray ifkan makhluuqaad kala jaada duwan oo la odhan jiray xin iyo bin. Makhluuqaadkaasina waa kuwo sifo ahaan marka la astaynayo argagaxle. Ma ay lahayn qaab cayiman oo sida aadamaha loogu soo hagaago. Way kala muuqaalo duwanaayeen oo kala mug weynaayeen. Sheekadooda oo keliya ayaana baqe iyo argagax kuugu filan. Haddaba noolayaashaas jiritaankoodu sidee ayuu ahaa? Maxay u baabi'een? Yaase baabi'iyey? Xinka iyo binku, sida ay badiba taariikhyahanadu isku raacsan yihiin, waa makhluuqaad aan insiga iyo jinka midna ka mid ahayn ee abuur gaara iyo jiritaan gaara leh. Marka ay taariikhyahanadu xusayaan qolyahan, kama faalloodaan muuqaaladooda iyo sida ay u kala ekaayeen iyo waxyaabaha ay kala cuni jireen iyo qaababka ay u noolaayeen, ee keliya waxay xusaanuun in ay kibreen oo Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa ay qaadan waayeen. Markii ay qooqeen ee u arkeen inaanay cidina waxba ka qaadi karaynna, uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku salliday qayb ka mida ciidamadiisa oo ay kuwaasi gumaadeen. Cidaha ugu mudan ee ka hadlay arrinkan xin iyo bin waxaa calanka u sida tafsiiryahanka iyo taariikhyahanka Ibnu Kasiir. Isaguna waxa uu ku koobsaday inay jireen makhluuq la odhan jiray xin iyo bin ka hor intii aan Aadan dhulkan lagu abuurin. Waxaa jira iyaguna kutub kale oo taariikheed oo dhigaya in uu Ilaahay subxaanahu watacaala aadamaha hortood ku abuuray adduunkan 28 ummadood, balse dhammaantoodba waxay ka midaysan yihiin xuska xin iyo bin inay adduunkan inooga soo horreeyeen. Buugaagta qaarkood ayaa marmar ka sheekeeya qaabdhismeedkii makhluuqaadkaas iyo siyaabihii ay u ekaayeen, balse ka aadami ahaan waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddiiba ay jireen inaanu kuwaasi nala kulansiinin. Sheekooyinka xinkaas iyo binkaas marka aad si rasmiya ugu fiirsato, waxaad mooddaa sheekadan uu Maraykanku doonayo inuu ku socodsiiyo nidaamkiisa New World Order ee ah inay jiraan wax la yidhaahdo aliens ama noole ciraad ama fadaa'iyiin ah, makhluuqaadkaas meerayaashaas iyo ifka kale ka yimaada, in xinkaas iyo binkaas qisadooda laga soo dhiraandhiriyey oo tabtii makhluuqaadkaas looga faalloonayey looga sheekeeyey. Haddii aad daawatid filimka Men in Black ee John Smith iyo ay matalayaan, bal makhluuqaadkaas ku jira ee alienska ah sifooyinkooda iyo kuwan aynu ka sheekaynayno ee sawiradoodu ay kuu muuqdaan, sawirada yacni khayaalkii laga sameeyey, bal isu eeg. Buugaagta sifeeyey ee tilmaamaha ka bixiyey makhluuqaadkaasi waxa ay xusaan in codkooda uu ahaa jirriqsi ama waxa ay afka Carbeed lagu yidhaahdo qarqara. Qaarkood ayaa baalan lahaa oo duulayey. Waxay lahaayeen badankoodu dib. Hadalkoodu waxa uu ahaa mid lala dayaamayo marka uu juuq yidhaahdaan. Qaarkood ayaa laba weji oo madaxa dhankiisa hore iyo dhankiisa dambe ku kala yaallo lahaa. Qaarkood ayaa lugo badan oo dhowr adina lahaa. Qaarkood ayaa duula ahaa. Qaarkood ayaa socon jiray. Xamaarato way lahaayeen. Bal isbarbardhig cod ahaan, samays ahaan iyo qaabdhismeed ahaanba alienska maanta filimada laga matelay ay yihiin kuwa yowga ugu badan ee uu Hollywood soo bandhigo iyo makhluuqaadkaas aynu ka sheekaynayno, dhammaan xogahaas laga sheegayo qaabdhismeedkoodu waa khayaal male awaal ah ee wax caddayna looma hayo. Haddaba waxay isweydiin mudan, maxay aqoon-yahanadaas taariikhyahanada iyo tafsiiryahanada ahaa u qaateen aragtida dhigaysa inay jireen makhluuqaad noocaas ahi? Jawaabta oo kooban waxay dhigaysaa inay mufasiriintu u cuskadaan dhacdadan aayadda uu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay "Innii jaacilun fi lardi khaliifa". Markii aan u sheegay malaa'igta inaan abuurayo noole ama makhluuq dhulkan dhaxlaa, inay ku yidhaahdeen Ilaahay: "Ilaahayow, ma waxaad abuuraysaa kuwo arlada fasahaadiya oo dhiig ku daadiya, iyada oo aannu annagu kuu tasbiixsanayno oo aannu mahadintaada ku foogannahay kuna qadisayno oo xumaha kaa nasahayno?" Ilaahayna subxaana watacaala ugu jawaabay: "Innii aclamu maa laa taclamuun", waxaan anigu ogahay waxa idinaan idinku ogayn. Halkan weydiin ayay kasoo dhiraandhiriyeen tafsiiryahanadu ah: makhluuqa sida dhabtaa loo hubo inuu inaga abuur horreeyey waa jinka, kaas ayaana daliilo iyo caddaymo loo hayaa. Jinkuna xataa haddiiba uu arlada fasahaadiyey oo inaga horteen uu kibray oo malaa'igtu ay arkeen kibirkiisa, waxaa la xusaa inaanu jinku dhiig lahayn. Xaggee ayay ku arkeen malaa'igtu dhiiggaas daadanaya? Weydiintaas ayaa keensatay in jawaabteedu ay noqoto in horta aanay malaa'igtu wax xog iyo xaale ka haynin mustaqbalka iyo qaybka maqan iyo makhluuqaasi waxa uu fali doono marka la abuuro kadib. Dhanka kalena, jinku ma laha dhiig.
oo kuma aanay arag. Ilaahayna subxaana watacaala sida dhigmada naska aayadda ka muuqata waxa uu sheegay inuu arlada ku abuurayo makhluuq dhaxla uun, ee dhiig in ay leeyihiin iyo in kale uma uu xusin. Haddaba mar kale ayay imanaysaa weydiintii ahayd: sidee ayay malaa'igtu ku ogaadeen dhiiggaas daadanaya iyo fasahaadkaas? Jawaabta ugu doorka roon ee loo helayna waxa ay noqotay inay jireen makhluuqaad ka horreeyey aadanaha iyo jinkaba oo iyagu dhiig lahaa oo arladan soo maray oo fasahaadiyey oo islaayey oo kibray, kuwaas iyaga oo khibrad ka soo qaatayna ay malaa'igtu leeyihiin: Ilaahayow, ma waxaad dhulka ku abuuraysaa kuwo fasahaadiya oo dhiig ku daadiya? Waxaa sidoo kale jiritaanka makhluuqaadkan loo cuskadaa ereyga aayadda ku jira ee ah khaliifa, waxaan dhulka ku uumayaa kuwo dhaxla. Dhaxalkaasina waxa uu muujinayaa inay jiraan cid hore oo ay ka dhaxleen hanashada iyo ku dhaqanka dhulka. Maadaama oo aayadda lagu xusay dhiigna, jinku ma noqonayo mid aynu dhulka ka dhaxlayno. Sidoo kale jinku ilaa hadda wuu inala nool yahay oo dhulka wuu inala joogaa, oo kamaba aynaan dhaxlin dhulka ee waynu wadaagnaa, oo waata thaqaleynka laysku keen yidhaahdo. Ciddaas aynu ka dhaxalay waa lama huraan markaa in ay noqoto cid idlaatay oo horta dhammaatay, marka xigtana aynu wadaagno sifada ay dhiigga jidhkeenna ku jira. Iyadoo ay sidaas tahay oo aragtidaas culus ee aayaddaas ka shidaal qaadanaysa loo daliishaday oo loo cuskaday jiritaanka makhluuqaadkaas, haddana waxaa jira aqoon-yahano badan oo fikradooda dafirsan oo aan oggolayn inay qaataan, maadaama aan caddayn rasmiya oo itus oo itaabsiya loo haynin. Innaga lafteennuna ma lihin way jireen, mana lihin ma ay jirin, balse maadaama ay aragtidaas xooggan ee aayadda Qur-aanka ka shidaal qaadanaysa ay ku qotomaan, xog ahaan iyo macluumaad ahaan uun baynu u qaadanaynaa. Sidoo kale aqoon-yahanadaasi waxay leeyihiin waxaa suure ah in waxan ay yihiin sheeko baraleydii Farisiyiinta iyo Griiggii guunka ahaa ay isla dhex mari jireen iyo khuraafaadyadoodii. Marka laga hadlayo sida ay ku baaba'een, aragtiyo kala gedgedisan ayaa laga soo arooriyaa, waxaana ka mid ah in daynasoораadkii ay ka takhalluseen makhluuqaadkaas oo ay mariyeen, kadibna ay iyagu arlada ku keliyeysteen, halka aragtiyo kalena ayba dhigayaan in daynasoораadku ay ahaayeen qayb makhluuqaadkaas ka mida oo ka tirsanba. Aragtida xooggan ee baaba'oodaas ka sheekaynaysaana waxay dhigaysaa in makhluuqaadkaasi ay muddo adduunkan ku dhaqnaayeen, kadibna ay kibreen oo ay arlada fasahaadiyeen, arbush badan iyo qarrib kadibna uu Ilaahay subxaana watacaala ku saliday jinka oo ay jinku gumaadeen, markaasna ay jinku noqdeen kuwo Ilaahay si dhaba u caabuda, jinkaasina ay muddo kadib kibreen, markaasna uu Ilaahay subxaana watacaala u soo diray malaa'igta jinka, malaa'igtaasina ay jinkii gumaaday oo ay xasuuqday in yar oo jasiiradaha badaha iyo meelihii ay qurunka iskaga daadin jireen u kala firdhaday mooyaane, intii kalena ay mariyeen, markaasna ay dhulka ka qaadeen ilmo yar oo jin ahaa oo daragada ama xoolka saarnaa, ilmahaasna ay geeyeen samada adduunka, halkaasna uu ku barbaaray cibaadada Ilaahay iyo camal suubanaan, heer laga dhigay qasnajiga samada adduunka. Markii dambena uu kibray oo la nacdalay, magaciisana loo bixiyey Ibliis. Almuhim, xin iyo bin jiritaankooda mar haddii aan caddayn sugan loo hayn, aragtidaas culus ee aayadda ku qotontana ay ka shidaal qaadanayaan, hana rumaysanina hana beenaysanina ee xog ahaanuunu qaata. Wasalaamu calaykum